Tallaahi low caasha alfataa fi dahrihi alfa min alacwaami maalika amrihi, mutaladidan fiiha bikulli nafiisatin, mutanaciman fiiha binucma casrihi, laa yactariihi asuqmu fiiha maratan, kala walaa taridu alhumuumu bibaalihi, ma kaana hada kullahu fi an yafi bimabiiti awali laylatin fii qabrihi. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu wiilku noolaado 1000 sano isagoo maamulanaya arrimihiisa, dhadhansanayana daqiiqad kasta, kuna raaxaysanayana aaladii ugu dambaysay, oo aanu weligii madaxu xanuunin, iska dhaaf weligiina werwer aanu qabanin, dhammaan waxaasi uma dhigmaan habeenka ugu horreeya ee uu hooyanayo qabrigiisa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kolka uu dhinto meydku ee la diyaariyo janaasadiisii laguna qaado naxashkii, ayaa ruuxdii wanaagsanayd waxay leedahay: "Qadimuunii, qadimuunii, waar hore ii mariya, hore ii mariya, igu dhaqsada." Haddii ay ruuxdaasi ruux xun ay ahaydna, waxay leedahay: "Yaa weylahaa, ayna yadhabuuna bihaa, waar hooggeydey, waar shallaytadaydey, xaggaa ku wadaan naftatan." Waa la soo qaadayaa, waxaa la keenayaa qabrigii, salaadii janaasada lagu tukaday, waana la aasay meydkii. Waxaad mooddaa inuu qabrigii uu leeyahay: "Anaa baytulgurba, aniga weeye guriga qariibka ah. Anaa baytulwaxda, aniga weeye guriga kelinimadu. Anaa baytu turaab, aniga weeye guriga ciidda ah. Wa anaa baytu duud, aniga weeye guriga aboorka iyo dirxigu." Dadku markay ka faaruqaan janaasadiisii ayaa ruuxdiisii lagu soo celinayaa, ilamaa iyo uu ka maqlo sanqadha kabahooda. Markaa waxa uu imanaya laba malag, waxaa la kala dhahaa Munkar iyo Nakiir. Way soo fadhiisinayaan meydkii, waxayna weydiinayaan su'aalihii imtixaanka. Waxay dhahayaan labadii malag: "Man rabbuk? Rabbigaa waayo?" Fayaquulu: "Rabbiy Allah." Hadduu muslim yahay, wuxuu leeyahay: "Rabbigay waa Allah." Markaasay dhahayaan malaa'igtii: "Maa diinuk? Diintaadu waa maxay?" Wuxuu dhahayaa: "Diiniya alislaam, diintaydu waa diinta islaamka." Labadii malag waxay dhahayaan: "Maa haada alrajulu aladii bucitha fiikum? Waa kuma ninka laydin soo diray?" Wuxuu dhahayaa ninkii muslimka ahaa. Fayaquulu: "Rasuulu Allah." Wuxuu leeyahay: "Waa rasuulkii Ilaahay." Fayaquulaani: "Wamaa yudriik?" Waxay dhahayaan labadii malag: "Sidaad ku garatay?" Wuxuu dhahayaa: "Laqad qara'tu kitaab Allah, waxaan akhriyey kitaabka Ilaahay, fa aamantu bihi wasaddaqt, waanan iimaansado, waa rumaystay." Dabadeedna malaa'igtii baa leh: "Waanu ogeyn inaad garanaysid." Fa yunaadaa munaadin fi samaa, markaasaa waxaa dhawaaqaya dhawaaq xagga samada ka ahaaday, an qad sadaqa cabdii, run buu sheegay addoonkaygu. Fa afrishuuhu min aljanna, furaashyo gogol uga dhiga jannada. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, una fura albaab jannada ah. Wa albisuuhu min aljanna, una geliya maryo xagga jannada ah. Faya'tiihi ruuxihaa wa tiibihaa, waxaa soo gaadhaysa udugii iyo udgoonkii jannada iyo wanaaggeedii. Wa yuftaxu lahu fii maddi basarih, waxaana loo furayaa ishiisa araggiisu meesha ay gaadho ayaa loo waasicinaya. Sidaas ayuu ku guulaystay ruuxii muslimka ahaa imtixaankii.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Haddaad arkayso marka daalimiintu ku sugan yihiin sakaraadka geerida, Malaa'igtuna ay fidinaysa gacmahooda: soo saara nafihiinna, maanta ayaa laydinku abaalmarinayaa cadibaad dulaysan, sababtii aad ka sheegteen Ilaahay waxaan xaqa ahayn iyo wixii aad isla weynaynayseen. Wa ama alkaafir, hadduu gaal yahay ruuxdaasi, tacuudu ruuxuh, ruuxdiisii baa ku soo noqonaysa, waxaana u imanaya labadii malag, wayna fadhiisinayaan, waxayna leeyihiin: man rabbuk? Rabbiga waayo? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: haah haah, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani: maa diinuk? Waxay dhahayaan: diintaadu waa maxay? Fayaquulu: haah haah, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani: maa haada alrajulu aladii bucitha fiikum? Waxay leeyihiin: war waa kuma ninkan laydiin soo diray? Fayaquulu: haah haah, laa adri, ma garanayo. Markaasay malaa'igtii dhahayaan: laa darayta walaa talayt, waxna ha noo garanin, waxna ha noo akhriyin. Fayunaadaa munaadin min asamaa'i an kadib, dhawaaq baa ka dhawaaqaya xagga samada oo leh been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, ee gogol iyo furaash uga dhiga naarta. Wa albisuuhu min annaar, una geliya maryo xagga naarta ka yimi. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, una fura albaab xagga naarta ah. Faya'tiihi min xarihaa, waxa soo gaadhaya kulaylkeedii, wa samwihaa, iyo holaceedii. Wayadiiqu calayhi qabruh, waxaana lagu cidhiidhinayaa qabrigiisii, xataa takhtalifa fiihi adalaacu, ilaa maaya ay isdhaafaan feedhihiisu. Kadibna malaggii wuxuu soo qaadayaa mandaraq weyn, low duriba bihaa jabalun lasaara turaaba, oo haddii mandaraqa lagu dhuftay buur, waxay buurtaasi isu beddeli lahayd ciid caadiya. Fa yudrabu bihi darbah, waxaa lagu dhufanayaa meydkii gaalka ahaa hal mar, yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmaghrib, dhufashadaasoo ay maqlayaan cid kasta oo joogta bari ilaa galbeed, ila athaqalayn, marka laga reebo jinka iyo insiga. Fayasiiru turaaba, ciid buu noqonaya gebigiisuba. Humma tucaadu fiihi ruux, markaase haddana mar kale lagu soo celinayaa ruuxdii. Sidaas baanay u soconaysaa cadaabkii uu ku jiray cadaabka qabriga. Waalciyaadu billaahi yaa latiif, Ilaaha latiifka ahna waynu ka magan galnay.